Ha, kuwii saxiixa wataan sheegaya, kuwaas xeebta u dhaadhicin.
May Haddaba aan kuu sheego, eeg, taajaro iyo eeg, dadka maalinka adag baa la kala saaraa. Taajaro waxa weeyaan waa ragga maanta sida raggobanimada leh, geesinimada leh uga howlgalay weeye, nooc kastoo looga baahnaana meesha geeyey.
Gadaal buu ka xaaray, inta hore uu fiicnaa, inta hore uu fiicnaa.
Inaad dhegeyso, taajaro gobnimo ninkii ina Cali Xaamud ee aanu caayi jirnin, sida xun u caayi jirnin, aflagaadayn jirnin, Cali Xaamud Jibriil tuu geystay nin ragoo geystay ma jiro. Tuu geystay nin ragoo geystay.
Waad ciyaaraysaa, Waad ciyaaraysaa, waad ciyaaraysaa. Cali Xaamud.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tuu geystay Cali Xaamud maanta nin geystay oo nin rageeda ma jiro, ma jiro Gadabursi. Taanjarana la mid. Soo garta ma ragga maalinka adag baa ragga la kala saaraa, ragga maalinka adag baa la kala gartaa, laba dhaliilo. Soo garta ma waxay xodxodanayeen waxay xodxotaan.
Maya, hadduu gobonimo sameeyo waynu taageernaa, hadduu gobonimo sameeyo.
Midda kalena midaan kuu sheego, marka inaad run markaan kuu sheego, reerka Habar Muuse reer lagu rafto maa. Reerkaas warankoodii iyo waxaan kuli gaashaankoodii iyo kumacoodiiba meel bay saareen. Waxaan kuli mataqaanaa maanta way isu filan yihiin, Rabbiga koonka abuuray mooyaane. Maanta waxaan kuli mataqaanaa libin haddii la yidhaah iyo raganimo haddii la yidhaah meel bay saareen. Soo gartay ma dhimashana ah uma odhanayaan abiilay. Waxaan kuli mataqaanaa rag waxaan kuli mataqaanaa erday dagaal bay ku jiraan, way halgamayaan. Waxaad arki doontaa
Maya, Maxamed Cas oo dhan ba dhe, Maxamed Cas oo dhan ba gobonimo muujiyey. Maxamed Cas oo
Maya, nimankan kale dhinacan jira iyagu waxaan kuli mataqaanaa iyaguna dababa la garanayaa inaad waa nimanka ay kasii argagaxayaan weeye. Dhibka jira waxa weeye aanu soo noqono hayna dheefafti kara meelaha kale inoo xawilinaada. Waxa weeye dhibka jira waa Makaahil.
Waa Makaahil iyo Habar Cafaan dee, waa Makaahil iyo Habar Cafaan, Habar Cafaan, Makaahil.
Habar Cafaan way ku jirtaa, Habar Cafaan cududeedii iyo ciidankeedii.
Hay, inta leefleefka badan, inta leefleefka samaysa hoosaasinta wada.
Inaad de afar qof oo meelahan joogteen uu qabanaynaa. Habar Cafaan inaad cududeedii ciidankeedii weygiisa rag qori wixii weynaa ee hayeen banaanka usoo saareen adduun walaa dadka ma wareysta mar mar.
Makaahilkii goosaha weynaa, laakiin isagu weli waa suursanayaa, sooma?
Soo kan iska dhuusdhuusaya iska waxaa iska arkaysa waa reer Faarax iyo Aadan iyo Midiso meelahan iska dhuusdhuusaya iyo waxaan kale meelahan iska joogay iyo waxaan naf lahayn oo bilaa tamaro meelaha iska wada joogay iyo reer dudubkoo la baabay oo si kalaba oo aan hadalba ka soo baxayn oo wada madmadoobaado oo si kala wada ekaaday iyo magaalada habeenka ka carraaba la yidhi xarrad sonkorta hadaa war sonkor ma haysaa bay yidhahan baa habeenka markii maqribka soo sonkor ma taallaa, ma bahayna baxa, way baxaan magaalada ka carraaban, ma seexdaan magaalada. Qof habeendood baan la hadlay, ma seexdaan nin reer Dudub magaalada ma seexdo, way ka carraabaan magaalada. Nimanka aad arkayso reer Dudub sanadka gurnimada ay qaateen reer Dudub, subxaanaka yaa cadiim, bismillaahi araxmaan raxiim. Reer wallaahi inuu reer Dudub fayoobay, reer Dudubka naqaanay maaha. Waa reerkan waxbaa la yidhi niyow, reerkan waxbaa lagu seydhiyey, reerkan madaafiica laga dhex rido meela bal inta meelaha loogu tago aroos seel iyo meelaha la degan yihiin iyo garnayl ha lagaga nixiyo nimankan. Wax bambooyin hareeraha lagala dhaco wayna yaacaan.
Reer Dudubne laakiin waa saxo, malaha Daahir Yaalaha reerka hogaamiyaan waa mashikiyaba reer Dudubkii la yaqaanay ma Daahir Yaalaha u suldaana, malaha Daahir Yaalaha u suldaana islahay mogti.
Daahirku maxaa?
Lana waa shakiyey.
Daahirka
Marka way iska hagaagaysaa, laakiin waa iska hagaagi, waa iska hagaagin adeer, inta badan hadday socoto.
90 jiradan dhuusadu dhaafaysa iyo kaadiduba waxaan kuli mataqaanaa haddana jiifin ku raadinaya dhiilkaa doonaysa in waxaan lagu soo dhalqaadiniyo caqli tegey iyo tala tegtay iyo go'aankaa tegey midna lama tiigsado. Waxaas waa wax tegey wey, wax Gadabursi ragaadiye wey. Ningumeedkii dabada dheeraa, aygii xumaa, af Soomaaliga xumaa, odaygii xumaa ee qashinka ahaa, waxaas way ku daayeen. Ragga maanta jooga ayaa u talada ciidamada madaniga Gadabursi baa gacanta ku haya bes, wax kale ma jirto, wax kale ma qaadan.
Laakiin no, Abu Khaliifa wax wanaagsanna uu wadaa baa la yidhi. Odaygaasi waa libaax, saynu moodayna maaha iltiro mogti. Odaygaasi maanta hadduu meesha nin Makaahiil ama nin Maxamed Casiif fadhin lahaa, walaahi Gadabursi xitaa intaa imika uu joogo ma sameeyeen mogta. Laakiin Abu Khaliifa waa rijaal, waxyaabo badan inaan waa ka shaqaynaya mogta.
Anu isaga shakhsiyadiisa aad baan u fogey, shakhsiyadiisa aad baan u diiday, laakiin hadday ammaan hadday wax tari, ammaan hadday wax tari, anin reer Nuur ba maanta ammaan igu leh. Reer Nuur ba maanta ammaan nagu leh.
Ma isaga dee Qabiilnimo kama wada, shakhsiyad baa ka wadaa shakhsiyadiisa.
Shakhsiyadiisa inaad shakhsiyadiisa anigu waa dadka yar suluugsan baan ahay, anigu dadka diidan baan ahay, odaga oo aadka u diidan baan ahay weliba. Anu shakhsiyadiisa wax buunbuunisa xataa ma soo hadal qaado, wallaahi waan iska faraan ka qaaday. Laakiin reer Nuur gobonimo iyo waxaan kuri gaashaan maanta halkaasay geeyeen. Hadday lacag noqo, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto wax walba, hadday ciidan noqoto, adeer uma reer Nuur weliba Ilaahayow baa lagu ducaystaa shahwada noo barakay. Aawo shahwada Aadan Yunis? Qof baa la laayahay. Aadan Yunis qori qaada lale mooyi, ma dhulkaa liqay, ma cirkaa liqay, ma wankaray ku wada maqan yihiin. Sheedheer haddaad tagta xaaraan bay ka tahay in qof laga soo dhaco. May seexdaan, may soo jeedaan.
Goorgoor dambu bay soo qoran dagaalkii maxaa la yidhi? Balka waran dee baar celidii dee ma laga reeyay weli alaga baar celi dagaalka baar celi ma laga reeyay dee umaleeyay eedha adduunka ceeb baad ka qaadeen eedha aadi Yuniso. Adduunka waa dhammaanaya dagaalkani, waxaan kun mataqaanaa uu dhammaanaya. Kolkuu soo dhammaada haddoo la yidhahdo Gadabursi waa isku soo noqonaya. Markuu isku soo noqdo haddoo la yidhahdo waxaan kun taladiisa iyo go'aankiisu meel dhigan doonaa, talaa la isweydiin doonaa, wuxuunbaa iman doona oo soo dhex mari doona saami siyaasadeed la yidhaahdo. Waxaasi markuu yimaadana Aadan Yunis waxba ka noqon mayso oo wallaahaya oo inaanan tale lagu weydiin. Suldaanka Aadan Yunis sheegan kara oo maanta dhex iman kara salaadiinta ma jirto. Dhowalna meel lama soo fadhiisan kartid. Suldaan Maxamed Suldaan Saleemaana meel lama soo fadhiisan kartid. Suldaan Samatarna meel lama soo fadhiisan kartaan. Dee isu qiimay isku sharaftona ma tihiin. Meel lama soo fadhiisan kartid. Cidda ku qiimeynaysa ma jirin. Caqligaaga iyo taladaada iyo maalkaaga iyo dhaqaalaaga midna lama hayo. Xageed ku imanaysaa Britol markaa ku soo sidii Britol odhan doontaan fooqa Haruun Dheeraan magaalada ku leenahay, wallahi fooqaasaan ku leenahay. Adaa dhisay, yaa kugu qasba oo magaalada ka dhisay kuri? Magaalada yaa ka dhisay kuri? Dibi baad keentay magaalada ku qarqarxay soo maaha? Yaa kuri magaalada ka dhisay Boorama? Waad rari fooqaaga sheedeer baad geyn weynahayn edeb buu magaalada u joogi. Waxaad ku leedihiin oo talaad ku leedihiin ma jirto. Wax lagaa soo dooranayana ma jiro. Ninkii ciidda u dhinta ee dhallaanka u dhinta ee waxaan kuri taariikhda u dhinta, ninkan unbaa saami siyaasadeed ma qaadanay. Wixii soo dhexdhaa raggaa unbaa qaadanoo iskale, cidna kulama loolamayso. War raggaa unbaa yeelanaya. Ragga waxaan kuri halyeeyadooda ku naf waayaan, ha caruurahooda ku agoomoobeen, raggaa unbaa qaadanaya wixii saami siyaasadeed. Wixii dheef yimaadaan raggaa unbaa qaadanaya. Yaa baasha laysku sii ma aha sida maanta loo kala yuunba Britola wax loo kala qaybsan doonaa. Sida maanta dagaalka loo kala galoba Britola wax loo kala qaadan doonaa. Yaaba waxba la hadal yaan lasu qaldin, been yaan laysu sheegin. Iibaan laawow Britola aadi Yunis banaay, wallahi billahi tallahi yaa ba gurguraanaay. Reer Nuur ha ku gabanin. Reer Nuur naftiya maalkaba waa huray, jiiduna kula jooga, xaggana dahabku ka qodanaya. Reer Nuur ka war meel una tuula ka qoduna Reer Nuur dahab ka qodayni ma jiro maanta. Halkaa iyo waxaan kuli mataqaanaa Xasaadin, halkaa iyo waxaan kuli mataqaanaa Jufa Micdheer, halkaa iyo Jufa Uur, halkaa iyo waxaan kuli mataqaanaa meeshii la odhan jiray, waxaan kuli mataqaanaa Tuli Cagaagan, halkaa iyo meel una ka qodanayni ma jirto. Haddana ciidankiina waa ka mid oo waa jooga, jiidana waa jooga. War Ilaahay markuu ku barakaynaya meel bay jirtaa. Anu imikuu baaban ogaaday de marka waan badanaa odhan jiray Jibriil baan dhaardhaarin jirnay sunnagan weynaba 13 qof oo ciidan.
Gadabursho dhan baa yaaba in adeer Aada Yoonisoo quwadaha oo ilaa hadda lahayn. Gadabursho dhan baa yaabanba. Aada Yoonis waa reer tirsado.
War 10 qof baa la waayay, waa 13 qof baa la waayay meel la keeno. Ma waxaan maba joogaanba kaad waxa waa wada dad wada dhafoor ku intaa leeyo shuuro ku koray oo mooyi de baasho hadday qalbiga cadaadiso iyo maskaxda kaa cadaadiso oo dhibaata leedahay mugta culays fara badan ku saarto dadkii.
Aada Yoonis iskeena, Aada Yoonis, Aada Yoonis iskeena walaalayaal. Gadabursiga reeraha la tashadaad ku jirtaan ee quwadda Ilaahay maal iyo tayaba siiyey, soo hagaaga, soo hagaaga. Kulle waa laysoo daba socdaa.
Say shuuro u cunayeen be cidhiidhi bay qaadeen be. Ilaahay baa xataa waxaan kuli mataqaanaa waa la cidhiidhiyey nimanka, maskaxda laga cidhiidhiyey nimanka.
No, laakiin dee anigu waxaan fahmi waayeyba, no, mararka qaar reeruhu inay bataa faa'iido ma laba mogta. Iminka adiga arkay Habar Cafaan majoritygoogii waa joogaan, reeraha maqan lama tego mogta. Iminka Jibriil
Inaad Habar Cafaannimada kuu sheego, eeg dadka weliga ayaa lahaa. Shalay gurmud markay ahayd ugu horreysay, raggii ugu horreeyay galay ee ku dhintay iyagun bay ahaayeen. Maantana gurmud markay noqotay ragga ugu badan ee waxaan ku mataqaanaa u hagar baxay dhulka ee dhaqaale iyo nooc walba isu duldhigay qurba joog.
Ma waxaan ka wadaa Gadabursiyo dhan dee ma wada joogaan Soomaaliya, ma wada joogaan lena.
Habar Cafaan Inaad Habar Cafaan libin lagulama tartamo, Habar Cafaan libin lagulama tartamo. Run markan kuu sheego, dhibyadan kuu sheego, Maxaad Casanan libin ha kula tartamin, Habar Cafaanna libin ha kula tartamin. Laabtoo labadaba way ka horeeyaan. Makayl markaa tahay ay dhale baa tahay, inugumeed baa tahay, fataal baa tahay. Dad intaad munaafaqad ku maqan tahay reeraha kale guusha raadiyaan oo gobonimada raadiyaan. Markaa wayaan ka fadhiisana ciyaarta. Reeraha waa lagaa horeeya, inagu munaafaqad inagaa isu maqan. Reer yaa maanta cududda haddii la yidhahdo, maanta ragga ugu horeeya cududda waa reer Nuur weeyaan. Cududda haddii la yidhahdo, ragga ugu ciidan badan maanta meesha ciidankiisa jooga waa reer Nuur weeyaan. Yaa geeyey Jibriil inta isku horjeeda? Maxaa ka jooga? Nawaalina niyo wax badan naga soo
Xitaa reer Nuur iyo Jibriil Yunis bay marka reality laga hadlo intii laga filayay meesha kama joogaan. Reer Nuur iyo Jibriil Yunis ugu yaraan.
Jibriil inaad marka lafaciisa jooga tirsanaysa adigu Jibriil marka
Maya, isku gey baan ka wadaa.
Meesha lafaciisa rakaama jiraan. Meesha lafaciisa lagu leeyahay rakaama joogo.
Waa inaan ku fahansiiyo Waxay tiri waar maanta ilmo Yunis, afarta ilmo Yunisba waxay waayeen 10,000 oo magac midaysan ay ku baxaan, ay dhahaan lixda kuwa ilmo Yunis.
Addoomaa dameero. Kuma keeni karaanba, ma keeni karaanba. Jibriil Yooniska lafaciisa hadduu soo baxo waxay isleeyihiin Makayl Dheere iyo waxa kusii damar iyo waxbar Cafaan oo meesha laga farmaroojin bay isleeyihiin. Marka ma soo baxaya.
Iminka xitaa waxaan oo dhan waa laga raysan lahaaba. Odayaashan inay ka shaqeeyaan baa ilmo Yunis oo keliya oo 4,000 keena oo isku duumo.
Lafaciisa ilaalinaya.
Maye, waa adu hadda dee Ciise inaga birta ka asalnayba, Ciisaan cawaanta Ciise cid baa u hadhayba kii joogay hadha gaala
Maya, anu may waxaan jeclahayba inuu bahalku bariya galbeed ba intuu noqdo, afarta koonaba inta lagu weliba qaar badan meelo badan bay ka hilaaci doontaa. Wallaahi dhan walba, xagga kale iyo xagga kale bay ka hilaaci doontaa. In afarta koonaba laga qaada bahalka weeyaan oo wax mataqaana dhagaa lagu jiro weeye. Waa in raggani kala hadho. Ciideena badatay iyo saani maxay baan leenahay iyo Jabuuti annagaale iyo buquuq iyo saamigan annagaale iyo Awdal baan lahaan jirnay iyo wax aan joogin iyo uskagnimo iyo siyaasad leys iyo munaafaqad la kalahay iyo waxbayna ay ka dhammaan weydeen. Bahasha lafta la jabiyo toos, rag waa kala fadhiistaan marka edab iyo asluub.
Maye, waa saxe, laakiin Ciiltirow, anu waxa leeyahay qorshe guud baan leeyahay. Waa dhalinyarta Gadabursi ee ciidamada madaniga ee maxaabiista qabanayo. Haddayn maxaabiistii gobonimo u samaynay oo inaan dilin, dee fiidiyooyo bahdilaada ka duuba. Annaga hanoo keena nin labisan oo shaah siiseen, haba dilina, laakiin bahdila maxbuuska, ciqaaba inagoo ciqaabo bahdilay soo duuba. Maxbuuska nimanka kursiga lagu fadhiisiiyey kan caawa kursi fadhiyaaba wuxuu ku leeyahayba maxarlaan ahay u dhamiya alla ilaahu meesha maxaa mucjiso socota xarle iyo hoolle.
La qabtaa xarlan waa xarladu dee waxay Ethiopia jirtaa, Ethiopia ayaa laga keenan malinaya, waa xarla koombade.
Oo laakiin waxaan ma isqaybiyeen markaa Ciisaan hallaabaya la yaabanahay miyayna hal meel wada joogin?
May wadankii baa dhegeyso, waa adigoo lagu soo qaaday imika ma socnaa oo lagu yidhi orodoo ka dagaalam. Waxaan kuli mataqaanaa kayntaa qaraj jiqood ee ogaadeen dhinaca halkaa, waxaan kuli mataqaanaa dhexbuur ka xigta, waa adoo kayntaa lagu dhex tiro, orodoo ka dagaalam lagugu dhado oo xabadii kugu bilaabanto.
Kaadi marka kaadi marka u baxaa buu hallaabayaaba.
Oo xabadii markay ku qabsato Xabadii markay ku qabsato dhanaad u cararaysaba waad aad garan weydo, dhan alla dhanaad u cararaysaba aad garan weydo. Ka hor xabadiina kugu socoto, bahashiina halaag ay ka socoto meesha. Maalin gadhood waxa ka dhacayay baa mataqaana eredaha hoose, waxaan kuli mataqaanaa damasha iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo usuli wax ka dhacayay, dhanaad u socota ma garanaysid. Halka xabad ridato buuraha kaa daba dhawaaqaya, way asqoobeen, way ku soo yaacayeen. Nimankana waa niman geedkii dhulkuba garanayo wey.
Wallahi been maaha, meel ayna garanayba ka dagaalaan badanka.
Tolay baa laga dhigay, shafkaa lagaga wada qabtay. Ilaahay baan ku dhaartay, dhagaha lagu jaray. Waxaan kuli waxay keeneenba meesha dhagaha lagu jaray. Waxaan kuli yaacay xaggay naf u bax, meel u baxdaa bay garan waayeen, meel alla meel u yaacan bay garan waayeen, meel alla meel tagaan bay garan waayeen. Afarta koonaba oo lagaga bilaabay dhagaxa iyo waxaan kuli mataqaanaa gada bursi baa mar wada sare kacay.
Saudi arki ilaa Jabuuti laga ooyey, ilaa Jabuuti odayaasha ka ooyeen. Ismaaciil Margeelow kac, inuu hiidku gaadhay halkaa ka garo. Ismaaciil waxaa samee, ganacsatada xidh, waa odayaashoodii waa ooye xitaa 60 jiradii yaa isgaadhayba. Bal
Reerkan waa inaad odayga yara cabaadaya maanad aragale. Reerkan waa inaad xaaqdo oo Jabuuti anu Ciisan anagu marti ugu nahay magaalada Jabuuti, uguma marti uguma nihi. Ciisana waa degan yahay, Gadabursina waa degan yahay, bes bilaftofa hadaad halkaa ay ka bilaabatana way ka bilaabmaysaa un bes, si kale maaha. Politikaaga idinkaa ka siyaasiyiin idinkaa jooga, laakiin
War waxaan cawaanta waa cawaantan, cawaanta waa lasoo afjaraya. Adi bil gudaheed waa inaan kusoo afjarnaa cawaantan, cawaanta dhashay.
Midda kale, gudnimadan ay qaadanayaan dhallinyaradeen waxay leeyihiin maad sidayda sida iyagu noqdaan maad noqotaana. Hal tusaalaan idin siinaya dhalinyarada Gadabursiya ee waxaan kul mataqaanaa salugsan ama gabdhaha Gadabursiya ee leh sida iyaguba u dileen maxaabiista ay qabteen u dileen, idinkuna u dilale. Ilmaadeen rayaal, dagaal baa dhacay. Dagaalka dhacay ee aanu iskaga hor nimidnay yuu ka cadhaysiiyey? Ma Gadabursi ka cadhaysiiyey mise Ciisuu ka cadhaysiiyey? Waa inaad labadaa ii jawaabtaan. Gadabursi kama cadhaysiin. Dagaalka dhacay Gadabursi kama cadhaysiin. Gadabursi wuu qoslayaa, kama cadhaysiin. Yaa cadhooday? Isagaa cadhooday, Ciisaa cadhooday. Waa muxuu ka cadhooday? Dee waxyeelada gaadho ogyahay, halista boqnaha iyo laftaba in la jabiyo ogyahay. Anu laakiin dee waxa kul mataqaanaa ma cadhoon. Yaa maata qaqabsanaya? Waxaan kul mataqaanaa musaafurka jidadka maraya oo laynaya. Dee Ciisaa qaqabsanaya oo musaafurka laynaya oo musaafurka miciin moodaya shalay. Laakiin kuwan anigu iyadoo xabadda saa loo riday, bagagac bagagaca baashu leedo, dhagaha lagu jarayo, saa loo riday, raqabadda lasoo qabtay, halkaa lasoo gundhiyey, waa naga gacanta ku haynaa. Iyagoo qorigoodu buuxaanu ka qaadnay qaarkood, qoryahoodu iyagoo buuxa laga furmaruujo laga qaaday, waa ka gacanta lagu hayo. Haddii ciilna haya ama cadhanna hayso, maan dilno, cuntadaan siinaynaa, laxam sukhaar baan siinaynaa, laxam sukhaar geela ciidanku cunaya cunayaan, laxam sukhaar baan siinaynaa. Waayo waa gobonimo. Waayo waan qabtayba markiiba waan qabanayay uu qoriga tuuray halkaa raqabada hayay, yaan sujuudda ku dhufan lahaaba. Inaan miskiin waxba uu halkaa uu isdhiibay baan arkayaaba. Nin isdhiibay caawa dhalfada haddana afka u geliyo wuu jaqaya. Marka nin noocaasa maxaan ku samayn? Xabad rasaas maxaan kaga khasaarinay?
Waa halkan fadhiisa kul, ha cuno, ha cabo. Maalinkii ay go'aan taladii laisla gaadho, ciidamada madaniga waxay ku taleen iyaga yeeli doonaa haddoo la dhahdo. Anu saasaan ku leeyahay. Saa idinku u hadasheen anu hadli maayo, saa idinku samaysan anagu samayn mayno. Ka gobonimo badan anugu waxaan ku tusaya inaad cawaan aan muslimiin inaad tahay. Oo sutida u qabanayo. Haye. Reer dudubkii baa xataa dhalinyaradii waa kuwaa soo wada qoraya, waa dhalinyaradii reer
Goobaba garacba golba reerkii ku hordhigaya mogta.
May, waa dhalinyaradii reer Dudub, si kale maaha wallahi. Waa gabdhaha reer Dudub iyo dhalinyaradii reer Dudub waxay wada leeyihiin reer Dudub in la karbaasho way ogol yihiin, sababtoo ah way yaaban yihiin dhalinyaradii qurbajoogtii reer Dudub. Yaab yaab, makan labada dhaban bay wada qabsadeen. Maxaa ku dhacay tolkayo? Maa la baabay? Maxaa kasi hadalla way saari laayihiin. Odayun marka iska soo joogsanayo jirifaysan oo waxaan kuma taqaanaa caqligu engegay, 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 engegay. Dadka in loo gurmada weeyaan. Iyo ana waxaan odhan lahaa meesha ciidan waraa ma soconaayo, ciidankaagii keeniyo reer Faarax iyo reer Maxamuud isku soo dhaf iyo reer Dharaar iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo reer Gorod iyo waxay soo waxaan kuli keen xaggaas soo mari, waxaan kuli mataqaanaa soo geli nimankii reer Axmed baaba laan dheereenaya inaa leedahay.
Horta niyo Ciiltirow, dee iminka oo hawsha waa isku fadhidaa, wadiga arka reero badan waa joogaan, laakiin Xariira dee waa iska hagaagi. Xariiran maxaynu nidhaahaa, magaalada keliya la yaabanahay wey. Waxaa la samaynaa marka waa caasimad la isdhex fadhiyo, sharaabka la wada cabayo, la wada joogo. Anigu waxaan u bixiyey Baariista Awdal ku taala mogta. Malaha meesha khamri baa lagu cabaa baan dhahay, xitaa Ciisii dhex joogay Shaahun bay ku dhex cabayaanba.
Hagee?
Xitaa kii haddaynu odhan lahayn Ciisa oo meesha jooga, Ciise xitaa qof ma dhex dilayo. Waa magaalo la isku quurinayo. Malaha way iswaseen ee goodosoyn, aad bay isku laaleen oo way is ixtiraamayaan malaha. Marka dhulka hala gubaan aan u qabaa, gobolka dhanba hala gubo meel kasti.
Waraa.
Hala kala baxo, bur iyo biyo kala baxa gada bulshada.
Soo dhow.
Kan suulka xidhan Boormuuba joogaaye, waa Boormuu nagala socday miya?
Ma soconaa.
Waraa duurow.
Ciltira waan ku maqlayaa inaade. Waan ku Asalaamu calaykum, waan fiicanahay.
Waran. Salaam boqortooyada.
Xaaladaha halkaa un baan kala soconnaa hadda. Ilaahay tolkiin ma garanaysaa, meel fiican bay xaaladdu maraysahay. In badan baan huridnay, waan toosnay iminka. Yaa kuwa kale hadhee la canaananayana way iska imanayaan, macalaadan Yoonisna way imanayaane. Dadku waa kolba qolo markay ishabaysuun bay imanayaan, iyaguna way soo socdaan, iska daa yaa.
Xeebta waxaan kula kalluunka ay sokorta ku dhuuqeen baaba ugu dambeysee. Waay halkaa ay waxaan kuli mataqaanaa habar muusaduna casuuntay ayaa waxaan kuli badda xilligeeduba kalluunna loogu shilo. Intaan kalluunkii ka dharagnay yaa kalluunkii baan sonkor ku dhuuqnay, ma ogtahay? Waagii baa noogu dambeysay shuban unbaa badda geedkeeda loo wada fadhiisanay. Waagii baaba xeeb noogu dambeysay oon ka soo yaacnay annagu yahay. Waxaan ku idhi reerkan reer Dudub laleeyahay, iyagu reerka midowmidowgu ee reer Dudub laleeyahay mi ee Dudubow doqon ma dhalay hadduu doqon yahay dhalana maxayga kala dhacday aaway?
Maya. Waniyo reer Dudubku sidaa ma ahayni. Waxbaa loo jaadkan meesha horta lagu cuno nin Ciisaa keena aan kuu warramay. Nin Muuse Afweyne la yidhaayo jaadkan iyadoo wax lagu soo akhriyo mooyaane lamaba keena deegaanadeenna inaade.
Ninka
Dee maya
markaa.
Dee kuweenniina waxay ahayd laga qaado Boorama jaadka Caga Weyne la geeyo meesha. Waayo nimankani waa nimanaan kala dhimanay, maalinta dambena sun baa lagu soo darayo, waxaad arki doontaa Gadabuusi lugta wala taagay, ma garad? Sixir baa 20 sano intaa imika ninkaasi meeshaa dumaalkii markii jaadka uu ka joojiye meesha, ninkaasi isagaa jaadka meeshaa geeya. Jaadkaasi isagoo wax lagu soo akhriyo mooyaane ma toos iskama yimaada deegaankeenna. Markaa reer Dudubkii baasweer baa lagu xidhay inaaday waxbay la galeen iyo waxaana maqli. Reer Dudub weligoodba intaaba may fadhiyeenoo may daawadeen waxan ee wadad lambar lagu xidhay ee dee waa ina la quraan saaray u baahan yihiin. Reer Dudub caynkan annagu ma garanay, reer Dudub dadka birta ka aslaan naqaanay, ma garanaysa?
Anigu baa awalba reer Dudubka intaan ka bartayna, intaan weli intaan Dudub intaan ka aqaano ee ka bartay rag wada adag oo wada halaag ah oo wada raganimo iyo geesinimo leh oo waxaan aad u adag baan ka bartay. Iminkaan yaabanahay laftigeyga.
Maya wallaahi, reer Dudubka horta waxaa ugu badan qolada reer Dadarka la yidhaha, ma taqaana? Kowdhi reer Dadarka qolada la yidhaha baa ugu badan.
Mee badidooda?
Dee maya haayeen nimanka waxaan ku yidhi dadkeenani dadkan 40 sanaa waxuun lagu wadaa inaad dadkan soo dad la kala qufulaya maa.
Dadkeenu waxay fahmi laayihiin.
Dee dadkan wuxuun lagu wado, sugada, dadkan wuxuun lagu wado, inagu maynaa wuxuun ku wadin. Inagu maxaa wuxuun laynoogu wadaa? Maynaa wax ku wadi karno?
Waar
Maynaa wax wadi karin?
Warniyo daacadimo hongoodaa la yidhi, inaku dadkeena dad iska daacadanna.
Daacadan inaga daa, daacad iyo waxaas adduunkan ma jiraan.
Haa, maya, inaabtigaayo ugu yar waryaa Cirtire, cirtire, inaabtigaayo ugu yaroo xaafadaada imanaya wax lagugu soo dhiibaya inaadan eeg aan kuu sheeg.
Wuxuu leeyahay isagu.
Dadkani waa dad iyaku dhul aynay lahayn dadaal ugu jira sida u yeelan lahaayeen. Inaguna dadkii dhulka lahaabaa noo iska fadhiyo, ma garanaysaa? Reerkeenna iminkuunbay baraarugoon inaadeer. Waxaan ilaa iyo misadii baa la waday wallaahi, ma garanaysaa? Reer dudubna inaadeer way iska imanayaan, xanuunku gadabuursu wuu wala gaadhayaay, iyaguna way soo socdaan. Waa tulkeena, Ilaahay dee waddada toosan iyo kana ha tuso. Ileen nina cidna cidla kama bixini. Kii yaraaya iminka hadlaya kulahaa kii kulahaa ma garanaysa kii ku
Horta waxaa Waxaanaan ogeyn baa jiro. Reedi horta rag imanaya maahina, macnaha iyagu way joogaan, laakiin shaqadii ay qabanayeen functionkoodii baa la laayay, sooma eeg.
Haa dee.
Dadna waa dad loo yeedhayo.
Odayaashii iyo hogaaminaya.
Dadna waa dad deegaankii jooga oo dhibta iyo caqabada imanaysa ay ku dul dhacayso, maxay uga jawaabi lahayn laleeyahay. Eeg, la socota. Marka
Haa, ee maya.
Waan waa kula qabaa
Waan ku siinaya, sugada, sugada, eeg, eeg, hal yaroo qodob iiga jawaab.
Fiicanta waryaday.
Hal labadiinuba hal yar oo qodob Hal yar oo qodob iiga jawaab.
Warka jaarna waa nahay isma aragnay. Jaarna waa nahay isma aragnay. Cali, isma aragna wallaahi. Ii waran. Haa, aniga jaarkaa galay.
Muud baan gelinayaa. Labada bal halkaa qodob iiga jawaaba. Ninka saaka la dilay markii la soo qabtay, waxoogay markii la waraysi laga qaadee la hayay, inama yaroo ciidan oo waxaan kula mataqaanaa meesha jooga oo ciidankii Etoobiya laga keenay ee ciidanka baabaca ahaa oo ah marka horena ku jiri jiray arbaaba tanaa kuwii la odhan jiray ka hortagga banaanbaxyada ee Jigjiga ka shaqaynayay, loogu talagalay marka banaanbaxyadu dhagaan inay ka hortagaan, ayaa mid ka mid a ayaa waxaan kula mataqaanaa ugu shubay sujuudda, waxaan kula mataqaanaa 30 ka qabadsiiyey. Waa la soo qaaday miidkiisii, waa la keenay Xariirad baa la keenay Xariirad. Haddaba reer Dudubka la sheegaya hadduu degan yahay ama dhalinyarada reer Dudub la sheegaya ay degan yihiin, si Ilaahay u sameeyaan ma garanayo, mase annaga naga duwan baa loo sameeyey, mase kale loo sameeyey, ma garanayno. Ma dadka waxaan kula wixii kasoo harharay baa iyaga laga sameeyey? I don't know, ma garanayo. Waa la keenay. Isla markaa la keenay maxay qabanayeen iyagu? Maxay qabteen? Maxay qabanayeen iyagu? Tan isweydiiso weeyaan, maxay qabanayeen? Taladu markaasay ku eekayd, go'aanku markaasu ku eekaa, tallaabada cidda qaadi lahaydna iyagay ahayd. Anaad igala xisaabtami kartaa. Waxaan kula mataqaanaa meeshaan de goobtan deganaan wixii ka dhaca, goobta wixii ka dhacayna markaa un bay ahayd. Waxaan kula mataqaanaa inay baashu afarta kooni isku rugto bay ahayd, wed wed jag wed, ina markaa un bilaabanta bay ahayd baashu halac baasha. Waxaan ku dhagaha la isu jaro un bay ahayd markaa afarta kooniba dhagaha la iskaga qabto. Ma ahayn in wax kale la sugo, laakiin waxaa jira reer Dudub. Eeg, waa waxyaabaha loo tirinayo. Ragguna waa wada fadhiisan doonaan kulli, gogol baa la iskugu iman doonaa, rag waa wada way sarki doonaan raggu. Ha, reer Dudub mooye, aanu odhan maayo reer Dudub caqligoodii iyo taladoodiiba meesha kama maqna. Raggii baa jooga, rag munaafiqiino tuugaa jooga meesha ayay dhashee, wax kale ka shaqaynaya baa jooga. Inay halkaasi nabad ahaantana xaaraan bay ahayd. Reer Dudubta caqli leeyihiin, fikri ama dhalinyar leeyihiin, de malaa dhalinyartaa ku yar baan u malaynayaa. Ya wuxuuba wada wada bay noqdeen. Tanuun isweydiinay weeyaan. Waa la soo qaaday, waa la keenay, ciidanka militarigaa soo qaaday, ciidanka militarigaa keenay. Ma qaadanayo xagga laga keenay, erida laga keenay, deegaamadaasi oo dhan waxa kun mataqaan reer Dudub waa degan yihiin. Deegaanka laga soo qaaday, suma wallaahi wabilaahi watallaahi, beeraha reer Dudub baa kasii jeeda ku yaalla. Waa dhulka reer Dudub xoolahooda ku daaqsada weeyaan ee daaqsin geeya. Muxuu reer Dudub qabanayaa markaa wey? Adaan kuu dhiibeeyey, adaan kuu dhiibay. Wuxuu reer Dudub qabanaya waa maxay? Xamaali waxba lama xamaalo, waxna ma soo galaan. Colaad baaba bilaabantay, se wax soo galaan? Halkee soo mari? Madwaalanta niyo, xagee soo mari? Colaad soo bilaabantay macrageda bursi maan la soo dhex mari jirin, xaguu soo maraya? Raashin baaba ciidanka madaniga looga dhigaya, ciidanka madanigaaba raashin looga dhigay, waxa soo mara meesha. Madwaalanta imikuuna soo marin, weligeeda dambuuna soo marin, annagaa kule.
Marka waa in tan la isweydiiyo. Reer Dudub dhib waxbaa jira. Reer Dudub cid bay ku xumaynayaan, cid bay wax dhex taalaa. Reer Dudub aan waxbay qabaan isma lihid, anu reer dhan dee faal wax wada qabanayaan dee ma aaminsan. Waxbaa jira, cid bay ku xumaynayaan. Marka cidda wax ku xumaynayaan ha la ogaado. Ha hadday leeyihiin iyada oo dagaaladan sokeeya ay jiraan baan xil raadinaa, xil baan u cadhaysannahayna oo kursi baan doonaynaana, yaa kursi yaan doonaynaa hadday leeyihiinna, dee kursi ma yaallo walaal. Wax kursi la yidhaha ma jiro. Ilaahay ku siiyo, rabbi si akhanugo, Ilaahay ku siiyo walaal. Kursi haddaad raadinayso iimaan la'aan ku wado oo aad kursi u ooman tihiin ood xaggaas sii eegaysaan, kursi cid idin haysa ma jirta. Dalku dagaal buu ku jiraan kala iimaanka Allah idinka qaaday. Cid kursi idin siinaysa ina ma jirte. Guyay guntu dhashay. Qaar baa kursi oo cadhaysay ilaa xabad lagu jiro.
Oo nooc ciltiro midna way jirtaayo, ceel tira inaadan midna way jirtaayo. Warniyo reer Dudub berigii hore waxay ku tiirsanaayeen dad dhaqana oo hoggaankooda wuxuu u badnaa dhaqanka. Siyaasaddii reer Dudub iminka waxaa haga u noqday niman siyaasiyiina oo caadilqaatayaal oo Jabuuti wax ka qaata, ma la socota? Nidaamkan isbedelana reer Dudub uu saameeyey inaadeer, la socotaa? Waad arkaysa maalmo dhaweyta foosta la riixayo Xasan Ciid iyo nidaam noocaasa. Markaa nidaamkoodii ahaa.
Foostooyinka noocaasi haddaad aragto eeg oo waa foostooyinka ay siyaasaddu ay waxaan ku halkeen ka galaa reerkan inaan kala kiciyo oo aan dhex gala seen doonaya hoo lacagtan qaado, suldaanyo caleema saara dheh, boqor iyo caleema saara dheh, waxay caleema saara dheh, kadib teetalkaa lacagtan ha lagu cuno, 100,000 ee doolar ku kharash gale. Kadib markaad soo baxdo sida aan inagu wuxu doonayno waa inaad u laaqdo. Siyaasadda Jabuuti baa laga soo agaasimay bay ahayd. Lacagteedna Jabuuti baa laga soo siiyey isaga iyo Siciid ninka la yidhahdo Siciid Daahir la yidhahdo iyo ninka odayga la yidhahdo waxaan kula mataqaanaa Tukaale iyo waxaan kula mataqaanaa ku kale dhowr adu waxaan kula mataqaanaa noocaasoo midhan ah. Lacagaha ragga qaybsaday bay ahaayeen waxaan kula mataqaanaa laga soo
Gadabuursigu kala jebiyaan.
Al'aankana talada reedudubka ka dhaqaaqi lahaa ragga weeyaan. Min Cilmi Kabaal iyo ninka la yidhahdo waxaan kula mataqaanaa Tukaale iyo ninka la yidhahdo waxaan kula Siciid Daahir iyo ninka la yidhahdo waxaan kula mataqaanaa kaa hore imika uu tegay laakiin duu jooga lahaa nimankaa weeyaan. Dhowr nin oo noocaas, shan qof, lix qof, toddoba qof meelahaas weeyaan. Waa cidda ka dhaqaaqi lahaa taladooda ee reerka waxaan ku bahdilay, ee reerka sharafta ka qaaday, ee gadabuursinimada ka sii saaray. Intii Unity laga soo saaray, haddana gadabuursinimka waxaan ku mataqaanaa makaahilnimada laga sii saaray, gadabuursinimada imika laga sii saarayaaba. Reerka bahdilay ee sharafta uu ku lahaa Dudub Cismaan reerka dhulka la kala waa iyaga weeyaan.
Markaa dadku
Aniga maanta haddii dagaal dhegeyso, dagaal uu bilaabmayaa, dagaal adag oo waxaan ku iri mataqaanaa laysu jihaystay oo aan ogahay oo caawaba waxaan ku iri mataqaanaa erta waxay soo aan garan wax laga shaqaynayo. Mid adag uu dhacayaa, baahal adag oo dhagaha laysu jiro. Maalinkii dhowr meel baa waxaan ku mataqaanaa 20 meelood ka bilaabma, 20 afarta koonaba ka qarxa, magaalooyinka laysugu galo uu dhacaya. Maalinkaasaan eegana reedid waxay yidhahdaan. Maalinkaana waxay noqon doonaan magala ma abtirsiinta waxay qaadan doonaan waxaan kul mataqaanaa reer Geedi ma abtirsiinta reer Kuul bay qaadan doonaan. I don't know.
Ama ta Gadabuursiin bay qaadanayaan ama taa abtiyaashoodun bay qaadanayaan dee.
Maalinkaa abtirsiintay qaadan doonaan baan sugaynaa. Dudubow doqon wada dhale. Anagu naanays baan ku raadinaynaa anu ku hello.
Waiting for connection.
Wallaahi.
Is connected.
Warta kaale waraa aduu ma reer Dudub baa tahay?
War may, anu nin baxaraadanaanay ee reer Dudubka de aad baan u qanaa, isku reer Booramaanayno, ma garanaysaa yaa?
Maxaa qaldan markaa? Reerkii maxaa ku dhacay? Reerkii reer la jeclaan lahaa
Ragga ma garanaysa.
War may, way soo hagaagayaan, iska daa niyo reerkeenna bad baa
War hagaagan waa maxay? Adduunku wareedhe hagaagaad sheegaysaa hagaagee hadhay?
Maya.
Hagaag
Hadday de iyagu waxay hadday inaga baxeenna ay noo sheegaan ay yidhahdaan Gadabuursi waan ka baxnay, markaa deegaanka Jibriil kalaan u diraynaa difaaci, ma garatay inaade ay noo sheegaan ay yidhahdaan waan inaga baxnaa, annagu ree Geedaan noqonaa ama ree Kuul, ma garatay? Ma garanaysaa? Si haddii kale
Wanqalkiiba hadhay baan u malaynaya.
Yaano.
Malaa wanqalkii unbaaba hadhay dee, reer Kuul iyo waxbay galayaan baan u malaynaya malaa wanqalkii.
Ee haddii kale maanta si kasta dee reerkeennii aad u xanaanato, meeshaa doontaad gantaalka ka dhufatay, hadday intibaax xun ku jiraan anu ma garanaya. Haddaana baabkaa aan kuu sheegaya aan reerkaa la baabin, anuu dhiig sidaa u hurdana weligay kuma ogeyn.
Nimankaas ma jirto.
Nimankaa
Baabku reer dhan ma qabta dee, baabku ma reer dhan bu inaadeer qabta?
Waa de maya, iminka ee qofka Boorma jooga iyo qofkan dibadda ila jooga markaad la hadasho, dibintuu dhexda ka qaniisan yahay inaaden oo wallaahiya wuxuu ku leeyahay reerkayga waxaan kuma ogeynba. Eeg,
Baabka annagu maan dhegeysto inaadeer, baabka annagoo Bahabar Celiimaan Ciise wada degin oo wada degnaa dee haa.
Habar Muuse meynay la degin? Celi Makaayil meynay la degin?
Kool baa soo galay.
Bahaar Cabdulla meynay la degin? Ciil tire inaadeer baabku ma reer Dudu buu qabtay markaa? Keligood buu qabtay markaa? Keligood buu qabtay markaa? Ay, marka caqliga ma gasho inaadeer reer dhan oo degan meel in gebigoodaba la baabay garaadka ma gasho. Eeg, Ciise way la degaan, Habar Muuse way la degtaa, Habar Celi way la degtaa, reer Dudu buu la degaa, Celi Makaayil la degaa, Habar Cabdulla way la degtaa. War reer dhan baa ma qabto, laakiin waxaa meeshaa ku jira waxa weeye nidaamka hagidda ee maamulka siyaasadda galay ee raggaa Jabuuti laga soo waariday reerkaa u talinaya baa gacmo duubnidaa ku jira oo hoggaanna u ah. Way fahmaysaa? Nidaamkii dhaqan ee reer Duub sabarran ku dhex joogeen baa lumay. Marka waxaa keentay in xal laga shaqeeyo, la idhaahdo meeshiina xarir nabada ku noolaato, dad Gadabursiga kalena hala laayo. Dee inaad ma shaqaynayso tolnimadu caynkaa maaha. Tolka cidda ka maqan waa la dhaliilayaa, waa la sheegayaa,
Way dee faataxa qasbeen baan u malaynayaa.
Reerkan waxbaa jira niyow, reerkan niyow, reerkan niyow waxbaa haysta niyow.
waa lagu hadlayaa.
Reerkan waa in tooska bulshadu ay u galaan oo meeshan waa inta la tago, waa in reerkan laga hadashiiyo. Reerkan dhib baa jira.
Ah, mise meesha waa lagaga badan yahaad is leedahay? Maxaad sideeba anu de waxa aan
Wanu maxaa badan anu Xariirad, ana cidi kama sheekeynayso. Anoo ciidanaan tegey, anoo ciidanaan tiraba saddex jeer baan galay, suma wallaahi tiraba saddex jeer baan galay anigoo ciidana.
Hay, hay, hay,
Maad garata maaha? Anu waan garanaya magaaladan, garanayaa siday ahayd baan garanayaa, ciddii maamushay baan garanayaa, asxaabtaydii baa joogtay, rag ragaa joogay, waan garanayaa xilligaa.
hay, ah.
Magaaladu waxay ahayd baan garanayaa xilligaasi. Waxaan kulma taqaanaa labada daamoodba, waxaan kulma taqaanaa waan ku qaylay daanta shan waan kusoo qaylay, daanta kalena waan ku qaylay.
Maya, imika bal imika waa taa maanta reerkeennii wakaa wala kacsanay.
Marka
Hay, wallaahi anu garanayni waxaa ku dhacay nimankaas.
ya
Nimankaas wax ku dhacay garan maayo anuye. Eedhe, dadkeennii waa adiga arkeenii safka horey ku jiraan. Dee Ilaahay iyaguna tolkooda ku soo celiyo. Haddana wax kaloo nidhaahna garan mayne. Yaa
Maya, waan eegaynaa insha Allah, ya insha Allah kulley waan eegaynaa.
Ciltirow. Haa, inta maqanna Ilaahay noo keeno niyo oo inkastoon isku filannahay inaku mitid habeenkii dhaweed baa adiga arkay qiiq baan ka kicinay qiiq. Yah, odaygii yaraa wuxuu lahaa ilaa kaartaysan kuwa joogaa Fani Fantasies analoo qaqabto raqitaama yah gawdhe.
Odayga cabaadka ka dhacay waan iga arkayay.
Haa, markaa inaadeen nimankii ilaa imika adiga arkay qaar hallaabay oo jihadii ka luntay. Kawdhe, nina dhul awna lahayn saaxiib uu ku faatax qasmo. Kawdhe, annagana haddii awal dee 34 sano password nagu xidhnaa, passwordkii waana laga furay. Haddaan doonno kuwan laftirkoogaan ku jeedinaynaa annagu idoorkan laftirkiis yaaban ku jeedinaynaa. Hay. Sidaa adduunyadu xoogga iskugu sheeganaysa Ciiltirow ee lagu leeyahay.
Maya, inaad dhegeysto, adu baabar adeen baa tahay soo maa?
Haa.
Cun shilay iyo Gabiley.
Maya, anu qoladii Booramaan ahay, qoladii xasradda layidhi baan ahay.
Haa, markaa dhib dhegeysta inaad Isaaq wax naga dhexeeya siyaasadu ma inaga iyaga xaggaas iyo wax baan suuqa qabsanayna, inaga wax naga dhexeeya imika ma jiraan. Dagaalku dhinac buu jahaysan yahay baasha in waxaan kulma taqaanaa meel baan.
Maya, waan ogahay taa inaad waan ogahay. Inaka siyaasaduma nimanka inaga dhaxaysay ee ji nacam dee haddii nacam ma garanaysaa laga maarsami waayo baan ka wada anugu. Ileen waxaan ma garanaysaa siyaasadda ileen weligeenba cibrigeenna sidaan isku haysan mayne. Adduunyada waa la kala danaysanayaa inaade waa tan adduunyadii dhanneed.
Waxan way soo afjarmayaan.
Haa, adduunyadii kalaaba xoog xoog laysku sheeganayaad arkaysaa. Reerkeennuna waxay rabaan inay aayar iska fadhiyaan oo inaadeen ma garanaysaa nabad iyo waxaan loo jeedin ka shaqeeyaan. War waddankan ninkii xoog leh unbaa noolaanaya dhulkan, ma garanaysaa?
Sax,
Innaguna in badan baan iska fadhino karaami iyo sharaf eegayno, se iminka geemkeennii baan soo celinaynaa, ma garanaysaa?
sax,
Waan dee in badan ile waan fadhino imika almiitaan u baahnay waxaan ku jimicsanno, ma garanaysaa?
sax.
Markaa inaad imika gadabursigeennii caadigiiba soo celinaa hadal in baayarteennii baan istaadhnay, sidaa unba u soconaysaa. Wixii wax kaa unbaa la sidanaya halkii buug iyo qalinka laga sitay kaabaan sidanayna hadda kadib. Kaa ninaan haysana ma noolaanayo, waad iska ogtahay dee inaade 40 qofee Hargeysa joogta macale maalinka si dadkooga ku soo calaacalaya. Waryaadu reerkiina la hadalo ka soo baxdhada haya. Gudnimadu way iska dhammaanaysaa inaade xaqiiqdaa imanaysa, ma fahanti? Siyaasi kasti oo reerkeennii dantiisu ka eegtaa ee danta Gadabuursi kama hadlo. Runta markaas u sheegay odayaasha laftigooga imisayna gumaynayaan odayaashan imika Ilaa imika markan dhiiggayni ciyaalkiiraa maalinta dhaweyd unbay dhiiggu ku kaceen. Waxan way iskala socon jireen, awal way iska biishan jireenu. Tiina way dhammaatay inaad dhibaata inoo keento, dad gunnimo ayaama ka qaadnayba. Marka iminka waxa weeye dadkeenna iminku salaadka inoo xidhmay inaadeen wax kastaa la isku dayay in reerkeennaa la kala jeediyo, way socon weyday. Marka iminka aan kuleeyahay reediduna way iska imanayaan. Dee nina inaadeen ninkiisa heedhe isna kuma naco. Marka way iska imanayaan iyakuna. Weligood baa inoo jijiifsadaan kolba siyaasi Jabuuti laga soo diray iyo hoolley halkan telefoonaa ka diro. Ma garat ninkii hoollaya yidhi iyadoo Boorama 42-kii baambadaha lagu meedho tuushashka uun maalintii Muuse Biixi ka bilaabayna biyaba inoogu horreysay yidhi war iminka soo tuush kuma meedhataan uun ka yidhi. 42-kii bay Boorama biyo lahayd wallaahi. Bal dadka reer Boorama soo weydii, 42-kii Ingiriiskii biyay lahayd Boorama. Dadkan dee cusub ee marka dambe soo degan bayna biyuhu gaadhine. Dadkaygan dhoon tooka degan xaafadu leba baambad baa noogu jirtay inaade ma garaasi. Marka taariikhda layskama xumeeyo, nin aan wax kuu qabanina lama siiyo gobonnimo. Marka waan salaamayaa tolkayow niyo baashaa socoto.
Sidoo kale inaad qaali ninkan Maxamed ay ugu qoran tahay. Maxamed, hadal.
Aad baan ii salaamayaa niyo.
Waan kaa qaadnay.
Joogu soo ma degana?
Jawigeyga maxaad ka rabtaa? Ma dhakhtar baad tahay adigu?
Farmasi baan ahay.
Maxaad u socotay? Maxaad nagala qayb qaadanaysaa adigu?
Hoos baa fadhiyo hor soo qabatay.
Yaa demee gastigaad soo gashay?
Aa, dee reerkayga ma dareen.
Xageed ka soo jeedaa?
Anu waxaan ka soo jeedaa gobolka Odolde.
Odol baad ka soo jeedaa?
Haa.
Yaad tahay?
Matri.
Yaad ka tahay adalyaanka?
Habartaan ahay dee.
Habar Cafaan?
Haa.
Sax, Habar Cafaan yaad ka tahay?
Xeeb jiraanka.
Xeeb jire?
Haa.
Sax, maxaa u tegi weyday jiidaha oo aad u socon weyday?
Anu dhaqaalaan bixiyay.
Ganacsataa tahay?
Qaalaankaan bixiyaa aniga.
Ma qurbaad joogtaa?
Haa, qorbaa joogaay.
Ceeb jira ma tiide, ciddaa tahay caadis ku caddayn adeer Maxamedow. Citroo ninkan xeeb jira maahee.
Ayaa kugu yidhi adiga?
Xeeb jira yaad ka tahay?
Ad malay wareysanaysa, ceeltaray wareysanaya su-aashaad weydiinaysaa.
Xeeb jira yaad ka tahay dee, ciddaasaan ka ahay dhee.
Adma reerkayga lagu dirsaday.
Maya, xeeb jiray, bal cidaad ka tahay ii sheeg.
Yaad ka tahay xeeb jire?
Cumar baan ka haytay, ad maxaad iiga baahan tahay marka?
Waxaan kuu sheegayaa, weligaa markaad miidiya joogto qof aanad ahayn lama sheegto.
Yaa kugu yidhi qof baan ahayn buu sheeganayaa?
Cumar ma jiro.
Ii kaadime. May ma qaldan tiriniyo dream. Qofka hadalkiisa waxaad ka dareemaysaa. Eeg, iminka anu waan baxay, ninka maa soo eegay, profilkiisaan soo eegay, u bologaraysan. Waxaan ka dareemayaa inaanu ninkaasi nin Samaroon aanu ahayn. Hadalkaaga ka dareemaya wallah.
Waa nin reer Booramaana. Adu xaggee degan tahay waaye?
Boorma soo reer Boormaa tahay soo maa?
Yes.
Waxaan kuu sheeg waa maleykaadi xeeb jiro Cumara adu meelba kuma hayo maqal xaaji.
Dee mayane, waxay walaala yihiin bas. Cumarkaaba dagaalamay, yaa dagaalamay? Cid kaa dagaalanta?
Waa horta ii kaadi, Boorma halkeed ka gashaa inaadeer Maxamedow?
Jeelka hoosan gala. Adu xageed gashaa?
Jeelka hoosaad gashaa.
Adu xageed gashaa?
Anu shaqaali.
Shaqaale qaybtee?
Waraagta.
Dee adoo waraagtii sheegay, adoo waraagti galaadna wareerinaysaa. Waraagti xageed gashaa?
Ma ii kaadi, profilkaaga inaadeer maxaad la xidhatay?
Barofilkayga dee saaxiib, dumarka unbaa soo eegay, aduma dumar baa tahay.
Nio horta meeshaan joognaay waa meel dad waaweyn, waxaa lagu
Dee mayane, saad ila hadlaysaan yaa reerka kuma jirtid baad leedahay.
Aan sir dhegeysan horta, ii kaadi. Waxaa laga wada hadlaya waa arrin masayriya oo dadan matalaadood iyo caqabadood iyo faa'iidadood wey. Armay maqlaysaa, Maxamedow?
May maqlaysaa inaad
Oo ku maqlayaa, haa.
Waxaa laga hadlayaa waa arrin masayriya ee waxaan kuu hubinay, waxaan kuu lahaa mataqaanaaye xeeb jira ma tihid. Hadalkaad ku hadlaysaa micnaha waxaad moodaa inaad soo qabsatay dee meel layska xaraabaysan. Eeg, arrinka laga hadlaya waa arrin weyn oo masayriya, sooma?
Haa.
Dareenka kugu jiraa iyo micnaha iima sheegin qofka aad tahay, sababtoo ah dee dareenka qofka biniaadamkii wuxuu sheegaa cawaaqibta had waqtigaa joogtay laga hadlayo.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Anu cidda aan ahay wadi weydiisa, adu yaa tahay?
Dee miya anu mar horaaban is caddeeyo ciddaan ahay
Yani maqlaya yaa tahay, yani ii sheeg. Aniga wadi weydiisay.
Waxaan nin bahar eliyaan ah.
Yaad ka tahay? Ma reer Suldaan baa tahay mise?
May anu Reer dawaan meel hoose iyarkaadii bahar celintaa bahar reer dawaan meel hoose.
Reer Kaliil baa tahay.
Waraae, adu may tiraahid Maxamed Deeq baan may tiraahid ridmihii baa tahe, maxaa isla qaranaysaa?
Waad garatay.
Mayada ciilta ninka reerka bay ka saaraye.
Dee inaad waa shakaysi kaga badan.
Maya. Maya, maya, Adu imika maad igu tiraahid Maxamed Deeq baan maad igu tiraahid, wallahi kumaan garanayn wallahi.
Koolka soo galaad ku dareentay.
Haa, telefon baa imika laygu sheegay.
Waan dareemay.
Maxamed, inaad meel shakiga badan ciltirobo aan laftigeygu waan ka shakiyey, ninka hadalkaan ka yar shakiyo, waxaan shiri dee
Cumar kuma jirin inaadeer, anu Cumarka inaan maqlaan, Cumar kuu jiraa dee, Cumar iyo reer Biiqi way jiraan dee inaad.
Maye, waan arkaye inuu soo qaatay naqshada soo xadaan u haystay dee, eeg ay fahantay see tihiinta yar jileecaan diiday.
Baliikaadii faqashaan waraysta, waraa faqash oo muur ka soo bax bal. Qofkii faqash ugu qoran tahay faqash hoos u deg, anuu meeshan.